الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، waa darsigii labaad duruustii aan ku qaadanaynay siirada Nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigeenna maanto oo darsigii labaada waxaan ka hadlaynaa nasabuhu wa wafaatu waalidihi, nasabkii nebiga, abtirsiintii nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyo wa wafaatu waalidihi, dhimashadii waalidkii nebiga, aabbihii uu dhintay. Waaliduhu, nebiga waalidkiisu magiciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Waa in la xafido abtirsiinta nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa in la xafido. Waa dersigeennii labaad. Waxaan rabnaa dersi walba in la xafido intaa yar ee kooban. Nebigu waalidkiisu waa Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Intaasaan ku joojinaynaa si loo xafido, liannahu nasabkiisu ilaa Nebi Ismaaciil ilaa Nebi Ibraahim ayuu gala calayhi salaatu wassalaam. Kilaab, odayga awowgiiya ee Kilaab la yidhaahdo, Kilaab waxaa loogu bixiyey wuxuu ku ugaadhsanayey eyda, markaasaa Kilaab loo yidhi. Wa ummuhu, nebiga hooyadiina magaceegu wuxuu ahaa Aamina bintu Wahbin binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Wa ummuhu, nebiga hooyadiina Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Kilaabtii baa mar kala timid. Fatajtamicu, waxay ku kulmaan, ummuhu hooyadii, maca waalidihi, nebiga waalidkii oo aabbihiiya, waxay ku kulmaan fii jaddihi alkhaamis, awowgiisa shanaad oo ah wahuwa Kilaab. Awowgaa shanaad ayay nasabka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo nasabka aabbihii awowga shanaad ayay ku kulmaan. Fatajtamicu, waxay kula kulantaa, ummuhu hooyadii, maca waalidihi aabbihii, fii jaddihi awowgii alkhaamis ee shanaad, wahuwa Kilaab, odayga Kilaab la yidhaahdo ayay ku kulmaan. Walaqad tuwafiya, wuu dhintay, waaliduhu, nebiga waalidkii wuu dhintay aabbihii, wa huwa xaaluhu nebiguna uu yahay fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiro ayuu dhintay aabbihii. Nebigu aabbihii ma arag, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu dhintay aabbihii. Wa cumruhu, nebiga aabbihii cumrigiisu waxa uu ahaa 18 sana, 18 jir ayuu ahaa. Wiil yar oo dhallinyara ayuu ahaa markuu dhintay nebiga aabbihii. Wa dufina, waxaa lagu aasay, bilmadiina, Madiine ayaa lagu aasay, Madiina almunawara. Walam yatruk, ugamuu tegin, lahu nebiga shay-an min almaali, wax maalu oo shaya uu uga tegey ma jiro oo yudkar oo la xuso, wax weyn ugama tegin. Yacni culummadu waxay yidhaahdaan wuxuu uga tegey shan rati ama geela iyo haweenaydii u shaqaynaysay oo Ummu Ayman la odhanayey ee xabashiyadda ahayd, iyo waxoogaa yar, xan yaroo adhiya oo kooban ayuu uga tegey. Wax kale oo uga tegey male. Walaqad tuwafiya, wuu dhintay, waaliduhu, nebiga waalidkii calayhi salaatu wassalaam, wa huwa nebiguna xaalo uu ahaa fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiro ayuu aabbihii dhintay. Wa cumruhu, nebiga aabbihii cumrigiisu waxa uu ahaa 18 sana, 18 jir ayuu ahaa. Wa dufina, waxaa lagu aasay nebiga aabbihii bilmadiina, Madiine ayaa lagu aasay. Walam yatruk lahu, nebiga ugamuu tegin, shay-an min almaali, shay oo maala ugamuu tegin oo yudkar, yacni la sheego oo badan ugamuu tegin.
Shan awr iyo wuxuu uga tegey haweenaydaa yare u shaqaynaysa Umu Ayman iyo waxoogaa yar oo xan yar oo adhiya oo kooban ayuu uga tegey bes. As'ila markaa, su'aalo. Maa nasabuhu? Nebiga nasabkiisa sheeg. Min jihati abiihi, jihada aabbihii marka laga eego sheeg. Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib sheeg. Maa nasabuhu? Nebiga nasabkiisii muxuu ahaa? Min jihati ummihi, dhinaca hooyadii marka laga eego nasabkii hooyadiina sheeg. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhanaya Aamina bintu Wahab, haye, binu Cabdimanaaf. Ha la xafido. Fii ayi jaddin, awowgee ayay tajtamicu ku kulmayeen ummuhu maca abiihi, hooyadii iyo aabbihii awowgee ku kulmayeen? Wa huwa Kilaab, awowga la yidhaahdo, awowga shanaad ayuu ahaa. Mataa tuwafiya, xilima ayuu dhintay? Waaliduhu, nebiga waalidkii xilimuu dhintay sheeg. Isagoo caloosha hooyadii ku jira nebigu, isagoo oo 18 jira ayuu dhintay. Ayna dufina? Xaggee lagu aas? Xaggee lagu aasay? Madiina. Wax xoolaa ma uga tegey? In yar mooyaane wax kale ugamuu tegin. Alkhulaasa, khulaasuhu waa nuxurka, waa hadalkii oo soo kooban oo si gaaban lagugu sheegayo, waa si aad u xafidid. Abuuhu, nebiga aabbihii, Cabdullaahi ibna Cabdilmutalib baa la odhanayay, Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa la odhanayay. Wa ummuhu, hooyadiina Aamina bintu Wahab ayaa la odhanayay. Yaltaqi, waxay ku kulmaan, nasabuhumaa, nasabkoogu, fii jaddihi alkhaamis, awowgiisa shanaad ayay ku kulmaan oo ayaa ah Kilaab. Maata, wuu dhintay, abuuhu, nebiga aabbihii, wa huwa, nebiguna xaalo uu ahaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiray ayuu dhintay aabbihii.